Sanad walba 21-ka Februari waxaa lagu xusaa dalka oo dhan maalinta caalamiga ah afka hooyo. Magaalada Baydhabo ayaa qayb ka ah magaalooyinka dalka xuska maalintani uu ka dhacayo. Akademiyad goboleedka marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano AGA oo u taagan horumarinta af Soomaaliga ayaa munaasabad lagu xuseeyey maalintani ku qabatay xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Brofesor Maxamed Cali Kalaay oo ah wakiilka Akademiyada Koonfur Galbeed oo furay munaasabadda ayaa ka hadlay ujeedada munaasabadda iyo muhiimadda ay u leedahay maalintani, iyadoona boorka halkudhigga sanadkani uu ahaa "Afka hooyo waa furaha dib u heshiisiinta bulshada."
Marka geedka barnaamijkan oo sanadkii afraad Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee martigeliyo hayta meendheere in Jamciyadda Quruumaha ka dhexayto hay-adda leeraa UNESCO oo walbarashada iyo dhaqanka qaabilsan inay aqoonsatay maalinta afka aayow, iyo golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexayto may aqoonsadeena maalintaasi afka aayow inay nagata furaha horumarinta iyo dib u heshiisiyoobka bulshada. Waa hay-ad barnaamij caalami ah oo sanadkan linka talgali waayo, taasa culays kala hasaarti. Marka maadaamanu reer Koonfur Galbeed ama reer meel walba af Soomaaliga afka may ka hadalaw, inaynu afkaana qorno, buugaagtiyo badino. Hadda tusaale ahaan mardhow meel dhishane Baydhabo buugaag oo af maxaa tiri ka qoran, anigu iskoolka dhikado buugaas may ka qorana in qurac wala eraw. Anigu reer adab leh qurac may ku kase, laakiin danaho leer lahay kas lahay. Marka ma iska diyana insha Allah, maadaama buugaagtaas la sheeno in la tarjumo. Dadka aqoon-yahanada may xil saaran yihiin in buugaagtaas la tarjumo, cala aqal xataa si an ka fududaato ardayga inuusu tarjumaad helo, arigaas erayan dhikama ho qurac leero usuun abag ero. Marka barnaamijkaas oon dhan xil noo saaran yihiin sanadkana saasa ku gudadiisiya mee culays ka aha halkudhigaas oo ah afka aayo mayb waa furaaga horumarka iyo dib u heliiska bulshada.
Xubno ka socday ururada bulshada rayidka oo kulanka ku casuunaa oo ka hadlay ayaa dul istaagay munaasabadda maalinta afka hooyo, iyadoo si gaar ah ay kasoo qaybgalayaasha uga hadleen afmayga horumarintiisa, maadaama af Soomaaliga uu yahay may iyo maxaatiri, sidii uu ula mid noqon lahaa kan maxaatiriga qoraal ahaan iyo weliba ku hadalkiisaba. Muxudiin Xasan Maxamed Xusni oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ahna guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Koonfur Galbeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano Suweja, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay warbaahinta door weyn ka qaadan karto horumarinta afka hooyo iyo in uusan baabi'in afka, uusan ku milmin luuqadaha ajnebiga ah sida haddaba ay u barxaan oo dadka qaar marka ay hadlayaan ay usoo dhexgeliyaan afafka qalaad, Ingiriiskaba ha u badnaada.
Wariyaalka qayb ku oyin. Marka bahda warbaahinta magaalada Baydhabo iyo telefishinada Soomaaliya ku howlgala oo dhanna heer wali deersanayay madii hor wali jarjartay la saari jiray. Qofkan afmaha ka hadalay ma fahma, af maxaa tiri soo ka hadala hodho la saari jiray. Alxamdulilah, geek way ku gududay. Marka madaxda Koonfur Galbeed intii aad geek wareysay 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa ku duuba iyo telefishinada la ku dhiyahayo oo maaye. Marka wali ku dareemi kartana horumar bileerin iyo dadaal saxaafadda inti wadan. Geekana xuska afka aayo 21-da February xusja runtii intayna ku qayb galna sharaf iyo qiimeyningata ka saxaafad ahaan waliba ka dadaala doone afkun sidii la hormari lahay. Saata Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar sheegay madii afmayga oo la ka hadalaw iyo hatana wali la suubiye isku dhex qas maa iyo maxaa tiri iyo la suubiye badanaa. Marka sixitaanka noocaasana ka dadaala doona Ilaahay raali kanagida.
Waa sanadkii afaraad oo Akademiyad goboleedka afka hooye ee AGA ay ka hirgelinayso xuska maalintan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana inta badan diiradda lagu saaraa afka mayga sidii uu u noqon lahaa af qoran oo leh qaamuus isaga u gaara. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Borshanwiiney, Baydhabo Jinaay.